Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey safiirkii Britain, isagoona sidoo kale qaabilay qaar ka mida danjirayaasha wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Shir looga hadlaya macluumaadka baarista shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada London ee caasimadda Britain. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa ku howlan dib u dhiska xaruntii wasaaradda warshadaha ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa dhammaadka bishan markoodii labaad kulan iskugu imanaya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey safiirkii Britain ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale qaabilay qaar ka mid a danjirayaasha wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan sagootina Muqdisho kula yeeshay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar oo ay u dhammaatay xilli howlaadkiisa Soomaaliya. Safiirka xilli howleedkiisa dhammaaday ee Ingiriiska u qaabilsanaa Soomaaliya David Concar ayaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo guud ahaan madaxda dalka uga mahad celiyey hanaanka wanaagsan ay ula shaqeeyeen intii uu ahaa safiirka iyo sida sharafta badan ee loo sagootiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo safiirka uga mahad celiyey shaqadii wanaagsanayd ee dowladda Soomaaliya uu la qabtay xilligii uu dalka ka shaqeynayay ayaa gundoonsiiyey hadiyado safiirka dalkaasi Britain. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya Ambasador Jamaaludiin Mustafa Cumar iyo safiirkii hore dowladda Turkiga ayna walaalaha nahnay Olkan Bakar.
Shir looga hadlaya macluumaadka baarista shidaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada London ee caasimadda Britain. Haddaba Cumar Cabdi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhinaca kheyraadka shidaalka ah, islamarkaana la soo shaqeeyey shirkadda Conoco oo sanado badan ka howlaneed baarista shidaalka Soomaaliya, ayaanu ka wareysanay ahmiyadda shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo, waxaana uu yidhi:
Waxaa ka mid ahaa, ma ogtahay, shirkadaha la yidhaha Chevron, shirkadaha Mareykanka u waaweyn, Conoco iyo oo hadda Conoco Phillips ah, Shell iyo Exxon, Bechtel oo ah Shell America, Eni. Waddanka aad baa loogu qaybsanaa. Wuxuu ahaa markaa inay 3 sano shaqeeyaan, sanadka afraad hadday sii joogaan markaa ay qodaan waxaa loo yaqaana test well, ma ogtahay. Macluumaad badan bay ka sameeyeen. Wada marka 90-yada waxay doonayeen inay wada drilling sameeyaan oo ceelal qodaan. Dagaaladii baa dhacay, way ka baxeen. Dhulkoodii waxay ku haystaan shirkadahaas weli force waxa la yidhaha force majeure oo way baxeen, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay dee dhulkoodii weli isticmaalaan, ma ogtahay, oo waana shirkadaha loo baahan yahay, shirkadaha noocaasi oo shirkado waaweyn oo dee dhaqaale haysta baa loo baahnaanaya, wixii wax gelin kara, ma ogtahay. Lama baahna kuwan yaryar oo aan awoodaba lahayn, ma ogtahay, markaa doonaya inay wixii dib usii iibiyaan, ma ogtahay. Marka Soomaaliya inland bay ahayd u badnayd, dhulka oo loo yaqaano onshore iyo waxaas u badnaayeen, shirkadaas u badnaayeen. Macluumaad badan bay weli ka hayaan. Matal anigu Conocan xogaale u ahay, yani informationkii bay ka hayaan xad dhaafa. Conoco oo kale iyo almost ilaa 50-yadii way joogeen dhulkaas, moogtay. Marka macluumaad aad u badan bay ka hayaan inland. Wuxuuna u ahaa by that time, moogtay, marka 90-yadii projectka ugu waaweyn buu u ahaa oo meelihii aan laga soo saarin shidaal grade A buu u ahaa. Waayo waxaad ka garanaysaa how much lacag, 100 iyo milyan, 150 milyan waa geliyey baan u malinaya. Marka ilaa 1 billion bay diyaar lahayd inay geliyaan, moogtay. Wasaaraddu hadda waxaan ka warhaynaa inay doonayso inay arrimaha soo bandhigaan oo usoo bandhigaan adduunka usoo bandhigaan waxaa la yidhaha prospecting, wixii aad hayso marba macluumaadkii cusub in adduunka loo soo bandhigo shirkadaha, ma ogtahay, stakeholderska oo waaweyn. Horaan u idhi mashaakilka in haysta waxaa weeye shirkadihii way ka baqayaan, inoo iman maayaan. Marka showskaas ama prospectingka waxaa lagu sameeyaa South Africa, London, Houston, Dubai, meelo badan baa lagu sameeyaa adduunka. Waa yearly shows. Waan samayn jiray, moogtahay, waxaa waan samayn jiray shirkadii hore oo dhulka marba informationka cusub waa in dadki dee aad ka iibisaa, moogtahay, oo loo geeyaa. Wasaaraddana iyadoo regimentkii iyo legalitigii socdo oo howlihii kale socdaan, xaq bay u leeyihiin inay, moogtahay, waa inay tusaan. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, Soomaaliya weli shidaal lagama helin.
Shidaal iminka oo la iibinayo oo aniga maadaama aanu shirkadaha iyo waxaa dadku ay u yaqaaniin way soo wacaan intaasoo shidaal baa la iibinaya, la auction garinaya. Shidaal horta aynu haysanaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in shirkadihii loo bandhigo oo dhulkii ay ku soo noqdaan oo ama badda ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan offshore. Offshoreku hadda dhulka gudihiisu hadda weli waa dhiban yahay, laakiin onshorekaad moodaa wax laga qaban karo. Onshorekana waxa wax ka qaban kara waa shirkadaha ugu waaweyn oo dee ama Conoco Phillips ama Shell ama Exxon, kuwaas oo lacag badan u baahan. Shidaalkan wuxuu u baahnaanayaa lacag xad dhaafa in la soo saaro, moogta. Waa in dadkoo dhami update ka ahaadaa oo isla ogyahay waxa la samaynayo, baarlamaanka, Council of Ministerska, dowladda, ma ogtahay, shacabkana loo sheegaa si aan, ma ogtahay, ayna u noqon cano jilaal camba can u fil, ma ogtahay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku howlan dib u dhiska xaruntii wasaaradda warshadaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddana ay dhismahaasi iyo sida uu socdo kormeer ku tageen. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa ka waramaya.
Xaruntii wasaaradda warshadaha Soomaaliya oo ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho oo xilligan ay deegaansadaan qoysas Soomaaliyeed ayuu kormeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, waxaana qiimeyn iyo indhindheyn ay kusoo sameeyeen qeybaha ay ka kooban yihiin dhismaha wasaaradda, taasi oo uu ka muuqdo burbur u baahan dib u dhis iyo dayactir. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorshaysay inta aan la gaarin bisha Diseembar ee sanadkan in lasoo gabagabeeyo dhismaha xarunta wasaaraddii warshadaha.
Waxaa sharaf noo ah inaanu nimaadno oo qiimayno dayactirka ay u baahan tahay wasaaradda warshadaha Soomaaliyeed, oo marmarka qaarkoodna wasaarad iskeed u taagan ahaan jirtay sida dalalka kale adduunka, marmarka qaarkoodna wasaaradda ganacsiga ka mid ah sida hadda oo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xaruntan xaruntii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed weeye. Xarunta waa aragteen siday u burbursan yihiin. Waxaa noo qorshaysan oo ay ku jirtaa qorshaha sanadka 2019 meelaha dowladda nabad iyo nolol ay dayactirayso ee dib u howlgelinayso, maadaama warshaduhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, dhaqaale kobcinta iyo lafdhabarta abuurista shaqo.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in marka lasoo ilayo dhismaha wasaaradda ay ka hirgelin doonaan macaahid muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo adeegyo kale.
Waxaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka go'an inay sanadkan dhammaystirto dhismaha sartan afarta dabaqa, in dib loo howlgeliyo, in laga sameeyo macad lagu barto industrial engineering ama cilmiga warshadaha lagu barto ayaanu ballan qaadaynaa. Iskaa wuxuu qabsaan ku dhisaynaa, isxilqaanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu noogu baaqeen baan ku dhisaynaa. Waxaanu rajaynaynaa ka hor Disembar 2019 in sartaan xadhigga laga jaro insha Allahu tacala.
Mas-uuliyiinta uu horkaciyay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa la wadaagay qoysaska degan xaruntii wasaaradda warshadaha in muddo kooban ay uga guuraan halkaasi si loo dedejiyo dib u dhiska iyo qalabeynta ay u baahan tahay xilligan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya ayaa dalbaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran si looga adkaado kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya si ay uga adkaato kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ka wada Soomaaliya iyo gobolka. Waraysi uu siiyey wargeyska Standard ee kasoo baxa Kenya ayuu Danjire Tarsan ku yidhi: waxaa jira dadaallo badan oo ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan si ay guulo u gaaraan, laakiin ciidankeennu waxa uu u baahan yahay hub horumarsan iyo tababar. Ciidankeennu waxa ay haystaan hubka ay haystaan kooxda Al-Shabaab oo kale. Haddaba sideen u noqon karnaa kuwa ka guulaystay Al-Shabaab? Sidaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey Danjire Tarsan. Waxaa kale oo uu yidhi Danjire Tarsan: tusaale, Maraykanka oo haysta ciidanka ugu xooggan uguna qalabka fiican adduunka ayaa kula dagaalamaya Daalibaan dalka Afghanistan 17 sano, laakiin ma aysan ka guulaysan weli, ayaga oo xitaa ka hub sarreeya. Marka sidee ayaan uga rajaynaynaa dowladda Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay inay si xoog leh ugala dagaalanto Al-Shabaab gudaha dalka? Waxa ay la mid tahay inay gacmaha naga xireen, kadibna caalamku noo sheegayo inaan la dagaalanno Al-Shabaab. Sidaas ayuu yidhi Danjire Tarsan.
Mar la weydiiyo sida dowladda Soomaaliya ay u aragto ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, ayuu safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya waxa uu yidhi: aragtideennu waa in haddii ciidanka AMISOM ay ka baxayaan dalka lagu bedelo ciidanka Soomaaliya oo aada u tababaran una hubaysan. Caqabaddu waxa ay tahay beesha caalamka ayay ahayd inay naga caawiyaan tababarka iyo qalabaynta 30,000 oo ciidanka xoogga dalka ah marka ay AMISOM dalka ka baxayso 2021, laakiin taasi ma socoto hadda, waxayna la micno tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda uusan buuxin karin kaalintaasi. Keliya lama dagaalamayno Al-Shabaab, laakiin sidoo kale waxaan la dagaalamaynaa Daacish. Soomaaliya waa dalka keliya Afrikaanka ah ee la dagaalamaya laba urur oo argagixiso oo caalami ah oo ku jira xuduudaheenna. Beesha caalamkana waxa ay weli nagu haysaa cunaqabatayn hub oo saaran dalkeenna. Hadda waxaan wajahaynaa caqabad kale oo hub ayaa si sharci darraha dalkeenna uga soo gelaya dhinaca Yeman. Waa xuquuqda madax bannaanideenna inaan difaacno nafteenna, laakiin sidee ula dagaalamaynaa kooxahaas haddii aanan hubayn karin ciidankeenna? Sidaa darteed waxaan jeclaan lahayn in dowladaha gobolka oo Kenya ay ugu horreyso ay nooga ololeeyaan fagaarayaasha caalamiga ah si cunaqabataynta hubkana looga qaado, sida ayuu hadalkiisa kusii diray Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Ugu dambeyn, danjiraha ayaa ka hadlay xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya, iskaashiga ganacsi iyo ammaan ee labada dal, iyo weliba horumarada dhaqaale iyo kan siyaasadeed iyo fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya.
Wadatashi ku saabsanaa istiraatiijiyadda howlgalka hay-adda caalamiga ee World Vision Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waxaa si rasmi magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey kulan wadatashi oo ku saabsanaa istaraatiijiyadda hay-adda World Vision Soomaaliya ee sanadkan 2019 iyo sanadka 2020 oo ay si weyn uga doodeen madaxda hay-adda World Vision iyo xubno ka socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qodobada sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ah hanaanka mashaariicda, sida loo waafajin lahaa qorshaha horumarinta qaranka, hanaanka dabagalka iyo qiimeynta sida loo sameynayo, iyo xogta dhinaca statistics oo dhammaantoodba ay shaqadeedu tahay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxa hay-adda World Vision Soomaaliya ayaa sheegay in labada maalin si weyn looga hadlay waxyaabaha ahmiyadda u leh Soomaaliya ee in wax laga qabto, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday howlaha hay-adda World Vision Soomaaliya ay ka hayso dalka.
The interests and the priorities of their people.
Waxaynu aada u xiiseynaynaa waxyaabaha ay bulshada, waxaana muhiimadda saari doonaa hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimadda u leh sida qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed muhiimadaha ku dulcas. Dooda labada maalmood ee halkan ka dhacday waxa ay taasina tusinaysay muhiimadaha Soomaaliya in wax laga qabto mashaariicda hortabinta u leh, kaasoo ku cad dhinacyada qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Hay-adaha internationalka waxa ay isweydiinayaan waxa ay tahay dukumentiga ku cad qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimadaha qeybaha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, taas oo ay doonayaan bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ku tartamayseenba waxay ahayd muhiimadaha in uu la waafajiyo mashaariicda ay hay-adda World Vision Soomaaliya ay ka fulinayso dalka.
But I'm very happy that the discussions were lively.
Xubnihii ka qayb galay wadatashiga ayaa loo qeybiyo kooxo, waxa ayna soo bandhigeen hanaanka ugu macquulsan ee looga faa'iidaysan karo mashaariicda hay-addan iyo dalka sida looga faa'iideyn karo. Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxay horey ula fariisatay aragtida hay-adaha IOM iyo UNICEF oo ay soo bandhigeen istiraatiijiyadooda howlgalka Soomaaliya, taas oo lagu saleeyay baahiyaha Soomaaliya ee hortabinta u leh iyo waafajinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gobolka Galgaduud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iska kaashanaya dhismaha xarunta taliska oo laga dhisayo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkana waxaa halkaas kasoo diray Cabdi Xasan Rooble.
Halkan waa goobta uu ka socdo dhismaha xarunta taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana dhul baaxadiisu dhan tahay ilaa 3 kilomitir oo isku wareeg ah.
Maamulka degmada Cadaado ayaa horay dhulkan ugu wareejiyey taliska qaybta 21aad, waxaana hadda si xowli ah halkan uga soconaya ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xaruntan, islamarkaana ay iska kaashanayaan maamulka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Goobta uu dhismuhu ka socdo ayaa waxaa kormeer ku tegay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha qaybta 21aad. Guddoomiyaha ururka Isxilqaan ee degmada Cadaado, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismaha xaruntan.
Iyo maaragtay cududiina iyo codkiina wax ku bilaabnaa dadka Waxaan rabnaa hirkeeda iyo socoshadeedu. Waxaana annagu guddigii Isxilqaan oo codkooda iyo calafkooda qof walba uu ku taageero, hadday tahay madaxda, hadday tahay dowladda federaalka, oo maaragtay barnaamijkan Isxilqaan bilowday in maaragtay la hirgeliyo oo ka socda magaalada Muqdisho. Annaguna gobolladii iyo Galmudug hadda ka wadnaa. Waxaan rabnaa in madaxdu ay yimaadaan. Meesha hadda ku sugannahay waa qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu ahaa Cadaado, oo dhismayaal cusub hadda laga samaynayo.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, iyo xildhibaan Cascasey oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa codsaday in si wada jir ah looga wada qayb galo dhismaha xarumaha danta guud ee laga dhisayo Cadaado, ayna ugu horeyso xarunta taliska qaybta 21aad.
Maanta marka haddaanu soo jeesanay oo aanu xeryihii samaynayno, qof waliba ka qayb qaato oo qaybtiisa uu qaato oo barnaamijkan laga wada qayb qaato, jaalidaha dibadda, kuwa gudaha, qof kasta, ganacsatada, oo barnaamijkan laga wada qayb qaato, jaalidaha dibadda, kuwa gudaha, qof kasta, ganacsatada. Maanta marka haddaanu soo jeesanay oo aanu xeryihii samaynayno, in qof waliba ka qayb qaato oo qaybtiisa uu qaato oo barnaamijkan laga wada qayb qaato, jaalidaha dibadda, kuwa gudaha, qof kasta, ganacsatada, saraakiisha, qof kasta inuu ka qayb qaato. Waxaan rabnaa sidoo kale inay ka qayb qaataan senatarada. 40 iyo 30 iyo 44 xildhibaan ayaa laga doortay Cadaado, lagu doortay baarlamaanka 16-kii 2016-kii, oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug, oo senatar iyo xildhibaan isku ah. Wasiirraha sidoo kale jira, saraakiil baa jirta. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ayaguna ah dadka maantay horseed ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliya inay dhisaan dalkooda iyo dadkooda, dalkooda iyo deegaankooda intaba. Dadkan maanta aad ujeedaan waxay qaateen awaamiirtiinnii.
Amaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh, ayaa dadweynaha reer Galmudug ugu baaqay inay ka qayb galaan dhismaha xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 21aad ee hadda ka soconayo magaalada Cadaado, islamarkaana lagu dhisayo ololaha isxilqaan.
Ilaahayga halkaan suukaana keenay naga dhigay Islaam baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa dadweynaha reer Cadaadood ee isku hawlay inay na siiyaan dhul, haddana noo dhisaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidaasoo kale baaq ugu dirahayaa dadweynaha reer Galmudug, ama xildhibaan ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen ama ha ahaadeen ii sheeg wasiiro, inay ka qayb qaataan dhismahan xerada ee qaybta 21aad, inay ka qayb qaataan baan baaq ugu dirahayaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Fanaanka Soomaaliyeed ee Cali Dhaanto ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Koonfur Afrika, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cali Bashiir Cabdi oo ku magac dheer Cali Dhaanto ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Johannesburg, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka magaalada Johannesburg. Cali Dhaanto oo ku caan ah heesaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaana ku caan baxay dhaantada, ayaa garoonka diyaaradaha marka uu kasoo degay waxaa sacabo furan iyo salaan kaga hortegay dadweyne kala duwan oo ku faraxsanaa imaanshihiisa dalkani Koonfur Afrika. Khadaafi Nuur Cali oo ka mid ah guddiga soo agaasimay soo dhoweynta fanaanka Cali Dhaanto ayaa sheegay in fanaanka uu joogi doono dalka Koonfur Afrika muddo kooban, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo.
Walaalkeen waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa magaalada Pretoria garoonkeeda walaalkeen Cali Bashiir Cali Dhaanto, boqorka dhaantada, oo xaflad aad u wanaagsan ku qaban doona dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan sida Pretoria, Johannesburg iyo Cape Town. Waxaan sugaynay in badan, wuu nagu soo daahay, laakiin maanta wuu soo caga dhigtay. Insha Allah next week buu halkan xafladdii ka tumi doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadka arrinka nagala qayb qaatay, bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantood magaalooyinka jooga, gabdho iyo wiilalba, guddiga qabanqaabada.
Dadka ayaa aada u jecel heesaha dhaantada ee uu ku luqeeyo fanaanka Cali Dhaanto, waana tan keentay in soo dhoweyntiisa magaalada Johannesburg ay ka qayb qaataan rag iyo dumar aada u xiiseeya suugaantiisa.
Yarta dheerey haddaad dhunta maari lahay, sida dheeftaan caloosha ku dhigala.
Walaalkood ha soo dhoweeyaan, si fiican u soo dhoweeyaan. Marka waxaan leenahay, Cali Dhaanto, welcome to South Africa. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa ku soo dhoweynayso, gacmo furan baa lagugu soo dhoweynayaa. Dee waka welcome.
Cali Dhaanto muddada uu joogo dalka Koonfur Afrika waxa uu sheegay inuu booqan doono magaalooyin kala duwan ee dalka Koonfur Afrika oo ay Soomaalidu ku badan tahay, islamarkaana uu qaban doono bandhig faneedyo caalami ah.
Waxaana soo salaamay ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Muddona waan la joogi doonaa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo. Hadday ka maarmi weydana dhowr habeen waan dhaantayn doonaa. Kolley show waan qaban doonaa hadduu Allu yidhaahdo. Saddex magaalana waan ku qaban doonaa siduu hadda qorshuu yahay. Waa Johannesburg iyo Cape Town, Port Elizabeth. Waa meeshaas magaceedu waa igu cusub yahay. Iyo meeshaasa saddexdaa meelood baan ku qaban doonaa hadduu Allu yidhaahdo.
Fanaanka caanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto ayaa la filayaa intuu joogo dalkani Koonfur Afrika inuu booqdo magaalooyin kale ee dalkani Koonfur Afrika, sida magaalada Cape Town, magaalada Port Elizabeth, isla markaana uu ku qabto bandhig faneedyo loogu kor loogu qaadayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa dhammaadka bishan markii labaad kulan si foolka foola isugu arki doona, waxaana kulankooda la sheegaya inuu ka dhacayo wadanka Vietnam, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Kulanka waxa uu dhici doonaa 27-ka ilaa 28-ka bishan, waxaana weli si rasmiya aan loo cadaynin magaalada ay labada hogaamiye isku arkayaan, balse waxaa socda qabanqaabada shirkan oo maqaamkiisu aada u sarreeyo. Waxay ka wada hadlayaan xakameynta hubka nukliyeerka ee gacanka Kuuriya iyo sidii loo meelmarin lahaa in cunqabateynta dhaqaale ee saaran Kuuriyada Waqooyi la fududeeyo. Kulankii hore ee ka dhacay dalka Singabuur bartamaha sanadkii hore ayay Trump iyo Kim Jong waxa ay ku heshiiyeen in xukuumadda Pyongyang ay baabi'iso xarumaha bacriminta hubka nukliyeerka, ayna ku bedelato calaaqaadka diblomaasiyadeed ee dibadda oo loo furo, dhaqaalaheedana xanibaada laga qaado. Heshiiskaas ayaan ilaa hadda meel marin, balse mar kale ayay isla arrintan uga hadlayaan shirka Vietnam si la iskula meel dhigo caqabadaha is-aaminaad la-aanta ah ee ka dhex jira labada hogaamiye. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qaybgalaba, daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.